Tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeenna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in safaarado dibadda ay ku maqan yihiin lacag malaayiin dollara, iyadoona sidoo kale markaasi laga doonayo inay faahfaahin dheeraad ah ka bixiyaan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadashay dagaalka musuq maasuqa la xiriira ee ka socda waddanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo kala duwan ka wada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo looga hadlayo dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Somaliland oo kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socota dowladda Mareykanka. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka
Gobolka Banaadir. Kulanka waxaa goobjoog maanduuriyaha wacyigelinta bulshada, xoojinta iyo wada shaqeynta ayaa sidoo kale ugu horeyn arrintaasi si qoto dheer looga hadlay. Sidoo kale kulanka waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii ka qayb galay, waxaana ay bogaadiyeen tallaabada amniga caasimadda wax looga bedelay dhinaca amniga.
Barnaamijka Toobiyaha oo ah barnaamij wasaaradda amniga ay ugu talagashay in ay kusoo bandhigto waxqabadka hay-adaha amniga, kuna dhageysato bulshada Soomaaliyeed talooyinkeeda iyo dhaliilaha iyo meelaha ay tabanayaan in wax laga qabto, ayuu caawa qayb ka yahay barnaamijkan meeshaan aan u joogno. Waad u jeedaan hay-adihii amniga, aqoon-yahan ah, abwaan ah, hal abuur ah, leh wax soo saar cilmi oo uu ka mid yahay Farguri, oo uu ka mid yahay buuggiisii ugu dambeeyey ee Godob La'aan. Martida uu noo ahaa caawa waxay uu ka hadlayay waad wada dhegaysateen, laakiin hal qodob unbaa ugu muhiimsanaa. Dagaalka nagulala jiro waa dagaal la rabo in ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada lagu tirtiro. Waa dagaal aan waxba hambeyneynin. Saqiirkii, hooyadii, ayeydii, awowihii, culimmadii, aqoon-yahankii, ceelashii, raashinkii, wax kasta ayay tirtireen. Marka waxay noqdeen uuley aan waxba hambeyneynin. Saas darteed inaan u istaagno inaan dadkeena daafacno, carruurteenna, hooyooyinkeen, awowayaasheen, ayooyinkeen, culimmadeenna, aqoon-yahankeenna, bulshada qaybaheeda kala duwan, dowladnimadeena inaan difaacna loo baahan yahay.
Waayahay, codkaasina waxaa u dambeeyey warbixintii wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen. Markana haddii aynu eegno, ciidanka guutada Gumaca ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu soo bandhigay dugsiga tababarka ciidamada ee Genaraal Golden ee magaalada Muqdisho, xilli uu markaasi uu booqanayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Genaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow. Guutada Gumaca ayaana sidoo kale garab ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu soo tababaray dalka Eritrea, horena dalka markaasi dib loogu soo celiyay. Ciidamada ayaana sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey deganaa xerada Genaraal Gordon ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Ilaa wareedi waxay sheegeen in ciidamadani mar loogu talagalay inay ka howlgalaan.
Daanta galbeed ee gobolka Hiiraan oo ay Al-Shabaab ay markaasi ay maamulaan. Ciidamadan ayaana sidoo kale ka howlgeli doona amaba la howlgeli doona ciidanka qeybta 27aad ee xoogga dalka iyo xoogaga deegaanka ee Macawisleyda ee markaasi lagu diyaariyey deegaanada dhacajiinka webiga laga bilaabo Beledweyne ilaa sidoo kale degmada Buloburde. Ciidamadan ayaana sidoo kale lagu wadaa in dhowaan ay markaasi ay ka gudbaan biyaha webiga, iyagoona sidoo kale howlgallo kala duwan halkaasi ka sameyn doona. Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow, taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ka hadlay xerada Jenaraal Gordon, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka guudada gumaca ee ilaalo qaran ay qabaan tababar markaasi heerkiisu sarreeyo. Taliyaha ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ay Al-Shabaab dhowaan lasoo gabagabayn doono, loona gudbi doono wejiga labaad. Jananka ayaana sidoo kale guutada gumuca ku booriyey inay markaasi u diyaargaroobaan sidii ay markaasi ugu qayb qaadan lahaayeen howlgallada ballaaran ee dalka ka soconaya. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Somaliland ayaa waxa uu la kulmay mas-uuliyiin ka socota dowladda Mareykanka. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa la kulmay Xamse Warfaa oo ah la taliyaha sare ee dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Mareykanka. Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Xamse Warfaa oo ku kulmay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha Somaliland iyo sidii taageero caalami ah looga heli lahaa dib u bilaabidda wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Ergeyga ayaa ugu mahad celiyey la taliyaha sare Xamse Warfaa iyo dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee xilalka ka haya dunida inteeda kale sida ay dalkooda iyo dadkooda ay u garab istaagi lahaayeen. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa kusii dhiirigeliyey Soomaalida xilalka ka haysa dowladaha caalamka inay indhaha caalamka ay kusoo jeediyaan dalkooda si dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay garab ugu istaagaan. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa tan iyo markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay ergeyga u qaabilsan arrimaha Somaliland wuxuu waday xogo ururin iyo talooyin ku saabsan sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Gudaha dalka magaalooyinka uu ku tagay Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaa ka mid ahayd magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed, isagoona talooyin ka dhageystay dhaqanka iyo qaybaha bulshada magaaladaasi. Ergeyga ayaa weli wada la tashiyo oo ku saabsan sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadallada mar kale iyo masiirkooda ay ka yeeshaan Soomaaliya iyo Somaliland. Intuu talada dalka hayay madaxweyne Farmaajo ayay fashilmatay wadahadaladii ugu dambeeyey ee dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Hadda dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh waxa ay qorsheynaysaa in Somaliland ay la furto wadahadallo mug weyn dhaliya ka hor natiijooyinka laga keeni doono isu taagga iyo ku dhawaaqidda Somaliland.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Markana haddii aynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi safaarado ay leedahay Soomaaliya ku eedeysay inay lunsadeen lacag gaaraysa 3 milyan oo dollar. Faahfaahinta warkaasi Cabdimajiid Macalin Aweys ayaa soo jeedinaya.
Hanti dhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey baaris oo xafiiskiisa ku sameeyey qaar ka mid ah safaaradaha ay Soomaaliya ku leedahay dibadda. Guutaale ayaana shaaca ka qaaday in baaristani lagu sameeyey saddex safaaradood oo ku yaala wadamada Kenya, Turkiga iyo Jarmalka. Waxaana uu sheegay in lacagaha ay qabteen aanan loo marin si wanaagsan, islamarkaana aan lagu dirin warbixinta maaliyadda ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in arrintani lagu muujiyey xisaab xirkii la sameeyey sanadkii hore ee 2022. Hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa sidoo kale sharaxaad ka bixiyey qaladaadka ay sameeyeen saddexdan safaaradood, isaga oo xusay in baarista ay ku ogaadeen in aysan dhaqangelin xeerarka maaliyadeed ee loogu talagalay ururinta dakhliga soo gala. Xafiiska hantidhowraha ayaa guud ahaan cadadka lacageed ee ku maqan safaaradaha Soomaaliya ee dalalka Kenya, Turkiga iyo Jarmalka ku sheegay Ilaa 3 milyan oo dollar, taasi oo uu tilmaamay in aanan lagu shubin qasnada dhexe ee dowladda, sida uu hadalka u dhigay.
Heshiiska dheef wadaagga waxa la yidhaahdo waxaa laga rabaa Favori iyo Albayrak financial statementigooda, warbixintooda maaliyadood, sanad kasta inay mariyaan hanti dhowr madax bannaan. Ma fahmaysaa? Hanti dhowr madax bannaan oo caalami ah inay kiraystaan si cadaalada loo baaro oo aan dowladdana ahayn, ayagana ahayn, uu soo saaro hanti dhowr madax bannaana la yidhahdo. Hanti dhowr madax bannaan waa shirkado professional ah oo quseeya baarista, waa caalami, waa la yaqaana, waa raadin kartaan. Sharciga waxaa ku qoran waa inuu soo maraa financial statementigoodu hanti dhowr madax bannaan, kii dowladda aan ahayn, ayaga mid leeyihiin aan ahayn. Hanti dhowrkaasi uu sheego dakhliga soo galay shirkad kasta, kadibna xisaab loo diro, financial statementigaas loo diro xisaabiyaha guud, xisaabiyaha guud oo meesha kala socdo. Ma aysa samayn waayo. Marka labadaas shirkadoodba ma samaynin baaris madax bannaan oo ku saabsan xisaab xirkooda maaliyadood ee sanadkaas. Saas awgeed waxaan kaa codsanayaa, baaris sax ah lama samaynin, meesha kuma jirto. Waxaan kaa rajaynayaa, maadaama aad journalist tahay.
2 85 4.
Oodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana digtoor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo.